Iidoor waqaaf iyo kufriga wacada low yaalle waa nimo walaalaatan iyo waaga akhiro. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan beri hor u sheeg. Bal waxa Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh Mustafaa jooga, oo sheekhyo kalaa jooga, Maxamed Aadan baa jooga, maxay uga qaban waayeen? Shalay Muuse markuu Laascaanood ku duulay uu xasuuqa ka sameeyey, kalamay hadal. War sheekhyada xataanu haysanaa waa nijaas. Wallaahi ninkaygaa samafalay miskiinkaabaa dhaama. War maanta bal sababta Hargeysana nimco looga samaynayo iyo Burco, Xamarna loogu duulayo ee 40 milyan ee masaakiinta ee baktigu xalaaliyo ku nool loo qarxinaya maxay tahay sababta? Saraakiisha ugu sarraysa nimankaa wax sameeya ila waa innagee, maxaa ugu diraysaan? Maxaa Xamar u baabiinaysaan? Faysal Cali Waraabe isagii baa caddaynaya iminka bisha lixaad iyo bisha shanaad. Wuxuu yidhi Xamar waxaa qabsan doona nimankaa, waa xafiisyaha ka furan ayaan anigu filaya Hargeysiyo Burco, waayo dee waabay caddeeyeen. Waxay yidhi halkaasaa dadka laga qoraa. Culimadeennii baynu u dirnay, abwaanadeennii baynu u dirnay, fanaaniinteennii baynu u dirnay, dhallinyaradeenii baa loo dirayaa sii yaacaya. Waxa Xamar loo rogaya waa maxay? Waa hal point un. Hadday Xamar degto, SNM baa waxaan dhigatay. SNM waa nijaas, nijaas dhashay, iyagaa dhigay waxaan. Waxay yidhaahdeen hadday Xamar degto layna ixtiraafi maayo. Kuwan Daarood waa masiibo, wayna fahmayaane. Kuwan Hawiye hurda ee sharabka iska qaadaya, udhukaale udhuka udhuka ee Abgaal Cismaan ee minay factura fiiqtira waxba warmay. Dhegtaana labada dhegood ee Hawiyana dhegtaa waxa qaatay Isaaq baa haysta. Hawiya dhegtaa ma laha dee, dhegtan shaqa kuma leh. Anoo og codkayga in la duubayo, maadaama aan islaax baynannaas ku samaynayo, xaq baan u leeya inaan sheego. Dhegtaa Isaaq baa iskale, dhegtaa Hawiye labada dhegood. Daarood inaga ilaali, Daarood waa cadow, Daarood waa cadow. Laakiin wallaahi Hawiye waa gobgobay dhashay. Maanta waxay ogaadeen gobonimada Daarood. Wallaahi inay wax wada leeyihiin bay maanta Hawiye ogaadeen, way tooseen. Believe me or not, amay rumaysan amay rumaysan. Maalintii dhaweyd Xamar waxaa ka dhacday qacdii ugu weyneyd baa ka dhacday. Xasan Sheekh waa madaxweyne, ma soo bandhigayo, laakiin anagu waan la soconnaa. Ra-iisul Wasaare Xamse markuu yimanayey, xataa Madaxweyne Firdhiye waad ka maqlayseen maalin dhawoodu hadlay, wuxuu yidhi cadaabuu soo jiray buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, ciyaar kumuu iman, aan idinla kaftamay buu yidhi halkan Laascaanood ra-iisul wasaaruhu. Waa runtii. Mar alla markii la yidhi wuu tegayaa baa lugaha la iskaga duuba. Isaaqa show saraakiisha ah ee Xamar ka shaqaystaa toos madaxtooyada Somaliland bay ugu xidhan yihin. Madaxtooyaduna toos waxay ugu xidhan tahay nimankan wax qarxinaya. Waa la isku xidhaya, waa isku group. Ila madaxda u sarraysa waa annaga, waa tan dee, waaba kuwan caddaysanayaba, waa filin dee. Inantii yareedee Gobson ayaa diric iyo gogoladiiba tuuri gaadhay. Way balanbalaye, Somaliland baa loo jeedaaye, Daarood baa maanta Hawiyow nooga hiilinaysaane, balanbalaye, wallahi inaan kii shalig iyo nigiskaba tuuriye. War maryaha u qabta naabalukaadi naaha waalana maya wallaahi. Ah, telefoon bay dirtay, waxay la hadashay kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka caloosha buuran ee Habar Yoonis, ma taqaanaan? Waxaa la yidhaahdaa Saalax Jaamacee nijaaska ah. Saalax Jaamacow, waxaa inankii yaraa maanta waa la ictiraafayaa Khaatumo, Somalilandna dhulkaa lala jarayaa. Nin Habar Gidiraa waxan oo dhan wata oo caydha maya oo sacda oo arrimaha dabadda ah, aynu gaadhna madaxweynihii, waa inaynu qabsanaa. Waaye buuhi sug. Xayir Maar ayaa telefoonka la garacay. Waa Habar Jeclo, isna waa wasiir. Halow, mana maqasha? Ahaa, soo ma arkaysid in la ictiraafayo in Khaatumo State? Ilaan annagaa lugta ku hayna berigii hore. Waa run, Isaaqu iyagaa lugta ku hayay, iyagunbaa halkan ka dhaadhicin jiray gurubyadan inaan mar qura la ictiraafin. Hamoodina ictiraafkaa dhan aad arkaysaan, sow xataa madaxweyneyaal Daaroodii somay marin meesha. No, Isaaqu balaayu ka ahaa mucjiso. Hawiyahan iyo balaayadan unbuu dabada ka riixayo. Ha ha ha, Farmaajaa ka baqay inuu ictiraafaniyo. Isaaqu waa mucjiso, laakiin doorkan Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi inaan laygu diri karin. Laandheere Abgaal Cismaana oo waxaan ku uri Wacayslaa oo hebel Yabaal waa muxuu ka ahaa jilibku ka sii ahaa? Ii sheega, Aadan Yabaal miyuu ahaa? Waar jilibku ka sii ahaa, ii sheega, Wacayslayuu ka ahaa? Cali Gaafo, Cali Gaafo weeyaana. Dhegeysta, waanu naqaanaa annaga laftigeeyo, hana jiirsinana dee, ila Jaamaca wiyaa la yidhaha, dadka waan kala aqaanaa anigu. Cali Gaaf Walee iyo bille idinku Soomaaliya miidiyo waan idinka qarinayaa. Isaaqi intuu isa soo urursaday, waxa lai sheegay oo Ilaahay markaan ka boqo inaan ka reeba ay tahay, odayga guriga cad haystaa wuu ka hadhay ee Sacad Muuse ee noo adeerkay. Wax kalena ugamuu hadhin, wuxuu uga hadhay hooyo Abgaala buu qabaayoo ciyaal u dhashay. Odayguna midda kale waa iska reer Xamar oo halkaasuu ku korayba, halkaasuu ilaa weligii deganaa. Markaa meeluu u kacoba ma garanayo. Xataa haddii shaqada laga eriyo, Hargeysa intuu yimaaday cafiya ma odhan karo. Waa reer Xamar ninku. Odaygaas horta wuu kaalay, odayga guriga cad haysta ee berigiina kursigu la go'ay baarlamanka dhexdiisa wuu ka hadhay. Intii kalaa israacday iyagoo libaaxiyeynaya oo moodaya waddanku inuu waddankii yahay oo waktigu waktigii yahay 2025 ba inay tahay dunidu mooga. Ayaa waxaan ku yidhi xataa appointment madaxtooyada lagama samaysan. Isaaqu waa landheer halkaa degani. Waxay wataan dirkii kuwii la odhan jiray bay u yeedheen. Waxayna dirow nala gala arrintan. Niyow dirka dadkan la yidhaahdo waa dad iska goba, walle iyo biliya tolle doorkan way fahmeen. Waxay yidhaha niyow dirkii dhegeysta, waxani waa dabayl. Haddii aanu meesha ay sor taagnana ra-iisul wasaarihii baa socda, waynu ku ceeboobaynaa, inaga daaya. 10 xaaraan oo dirka ka tirsan oo ilaaluush siiyeen, ilan dirku wuu fara badan yahay, waa afar 72 xubnood baa meesha lagu joogaa, mise waa 73? Ii soo qora. 10 xaaraan oo lacag la siiyey oo Isaaqa u niikiyaa raacay. 10kii iyo intii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo inantii Gobsan iyo Xayir Maareeye Bilaayi iyo Baasbaa biduun appointment, iyagoon appointment ba samaysan bay madaxtooyadii garaaceen oo way galeen. Xasan Sheekh baa lasoo fadhiisiyey. Uu arkayaa inay baddu kacsan tahay. Hadla buu yidhi. Inantii yarayd baa dee shalmadiiba tuurtay dee Gobsan landheera cadde naag Sacad Muuse baq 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 baq. Hawiyow, waad ogtihiin Daarood dartii baan anagu codadka idiin siinaa, annagaa kursiga idin saarna, annagaa cadaabaha idiin galna. Nimankan Daarood waad ogtahay waan saynaa. Nimankan Daarood adeer yaan la ictiraafin. Adeer Somaliland waad ogtahay waa gobol naga mida, waa annaga. Ceerigaabana berri bay goosanayaan oo hin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa la yidhi adiguna hadal. Nacaska xunee dibirada weyn le Garxajis Saalax Jaamac hoo oo sidaa weeye. Hawiyow abaal baanu idinku leenahay, Daarood maanta ha noo jebinina. Bababo Xayir Maareeyaa hadlay bababa da dal horeeye aabihii iyo caarkiisaba ule iyo biliyo tole waa laandheere. Maxaa loo yidhahdaa niyo Hawiye xiniyaha waxa uu sidaa Habar Gidir oo qura. War Abgaal Cismaan minay kacaan, minay kacaan, bur iyo banaanaa loo kala baxaya. Nimanku waa niman dulqaad badan. Maandhow dad lama caasiyo deris Abgaal baa wakiilaa Sayid Maxamed Cabdulxasan oo Soomaalida kala yaqaan. Dhegaystu yidhi ma dhammaysateen? Haa, idinkana bal hadla baa yidhi. Qolooyinkii kale oo waa Gaadsan iyo Sure iyo midh lasoo khalday oo isaguna Samaroona ku jiro, nijaasa iyo waxbaa meesha ku jiray. Haye, idinkuna hadla. Inagu dee waxa weeyaan waad ogtahay Daarood dee wuxuu doonayaa saddex gobol inay meesha waddanka ka helaan, waa aqlabiyad. Ma fiicna. Inagu haddaynu Irir Samaaliya Saliid Samaala nahay iyo Dir, waa inaynu waxaa ka hor tagnaa. Hal mar unbuu hadlay madaxweynihii, dhegaysta unbuu yidhi idinku ma waxaad maalintaad dhaaranayseen ma kitaab baad ku dhaarateen mise warqad baad ku dhaarateen? Warqad tan oo kalea, warqad meesha taallay buu tusay. Mar warqad taasoo kale aad saa gacanta u saarteen ood ku dhaarateen mise kitaab baad ku dhaarateen? Maya, kitaab baanu ku dhaaranay. Ra-iisul wasaarihii baa ku-xigeenkii baa la weydiiyey Saalax Jaamac, maxaad ku dhaaratay? Bal dhaartii ku celi. Waxa wallaahiya wabilaahiya watullaahiya midnimada Soomaaliya waa muqadis, lamana kala goyn karo. Ii jooji baa layidhi. Adigu bal hadda Gobsanay maxaad ku dhaaratay? Aniguna intaasaan ku dhaartay. Ma kitaab buu ahaa mise warqad? Maya, warqad be, kitaab buu ahaa. Waar idinkuna kuwan dir dirow, idinkuna intaa. Xayir Maarayo maxaad ku dhaaratay? Intaa. Okay. Haddaba Somaliland kama tirsan idin. Aniga madaxweynihii dalka Soomaaliya oo dhana meesha uunbaa laydinku buuxiyey uun mooyaane. Iminka Somaliland miyaad wax ka soo goyn kartaan haddaan idiin diro? Waa maya. Amar ma ka bedeli kartaan? Waa maya. Maya qadiyadeeda, laakiin Somaliland baan ku dagaalamaynaa, annagaa u fadhina halkan.
Waayo Sool iyo Sanaag iyo waxaan oo dhani waa Somaliland, ilaa xadkaygu waa Yoocada. Xataa ana buu ku yidhi maanigii madaxweynaha waxaa ii sheegaysaa oo markaa dowladda Soomaaliya markaa nay xadkeedu waa halkee? Way wada aamuseen. Haddaba aniga xadkaad ku dhaarateen waa Raaskamboni ilaa Looyacdo. Waad khaldantiin. Iminkana albaabka ka dega, ka dega albaabka. Acuudu, acuudu. Ra'iisal Wasaare Xamse ma geesigaa geesigu dhalay ee awjiiga ah ee Absame ee D5 ee gobtii ma inuu ciyaar ku yimi Laascaanood bay Soomaaliya idinla tahay? Kuma iman. Dhiig baa u daatay niyow, jariimad. Xataa waxaa jira baarlamanka oo idinkii maqlayay, qaar ka mid a intay istaageen markay hari waayeen microphone bay qabsadeen. Xamse waa in laga xayuubiyaa bay yidhahdeen xilka. Ballankuna wuxuu ahaa markuu soo noqday in xilkaba laga xayuubiya. Dal xoreeye aba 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 landheere landheere dhalay. Xamse iyo Xasan Sheekh haddaan idiin sheegayaa Soomaaliya, anigu nin xaasida may. Waa run, Xasan Sheekh anigu dhaliilo waanu hayaa oo waa bini aadan oo 5 sano horuu soo xukumay. Hadduu wax qabanayo shan dambana uu ku darsamay. Laakiin maanta mar dambe inuu soo noqduu madaxweyne noqdaaba raalli kahay ba anigu, waayo baynti baan ku siinayaa dee anigu 35 sannadood oo annagu aanu lahayn waan go'nay iyo waan gariirnay oo calanka Soomaaliya laga taagin si xalaala aan looga taagin. Dhuumasho maaha. Wadiga arkayo dee Isaaqu waa kuwan kulahaa Laascaanood nagay naga tirsan tahay, faataa baqaceeriga waa tambuuqu taagnaa intaa waddanka lagu soo noqday oo dhan. Way jiraan Dhulbahanta 15kii sane u dambeeyuu nagu soo biiray, intii ka horreybay calan buluuguu sitay, laakiin haddana qoladan baa sheeganaysay. Laakiin calan Soomaaliyeed oo ictiraafsan oo gobollada waqooyi laga taago oo ra'iisul wasaarihi madaxdii Soomaaliya oo dhan yimaado, Xasan Sheekh soo diray, dee adana waa wiiggii dhaweyde. Ma been baynu sheegnaa? Waana ninkii qurahaayee nasiib u yeeshay. Farmaajaa nasiib u yeelan waaye, Sheekh Shariif baa u yeelan waaye, kuwii ka horreeyaa u yeelan waaye, kuwii ka horreeyaa u yeelan waaye. Geesi geesi dhalay in loogu celiyo istaahilaa maanta, in hee loogu celiyo istaahilaa. Wallahi Xasan Sheekh ra'iisul wasaaraha wuu gamay, wuu seexday leyna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu soo noqo madaxweyne laga dhigo istaahilaa. War lee maan wadaynaa niyow? Wareedha siyaasadda bun laysmaa maahiyadee, siyaasaddu waa ilduuf. Hadda waxaan arkayay gobtan aan taageere ee SSC Khaatumo, anoo aan kala jeclaysanayn, haddana waxaan arkayay xoogaa qaar marmar baraha bulshada markaato siyaasad ahaan ku kacsanaa Firdhiye. Hadda waa sanad qulu hayay meesha iyo badh, xoogaa way dhaliilayeen. Anigu ima kala xigaano, waa walaaladay, waan jecla, laakiin fursa dahabiya buu helay, fursa dahabiya maanta cidi lama loololmi karto imika. Siyaasaddu waa chance, waa mar qura ay ku soo marto, waa fursad. Lost opportunity, fursadda ku soo martaa never returning back, dib kuma soo marto. Waa maxay fursaddu helay? Calankii Soomaaliya oo xalaala oo ictiraafkiisii wata ayuu SSC Khaatumo ka taagay, sanadiiyo badhna wuu haystay. Wuu la leeyay guusha ay dal xoreeye iyo ra'iisul wasaaruhu gaadheen, wuu la wadaagayaa isagoo madaxweyne Khaatumaha. Weliba annaga haddaanu nahay Isaaq iyo Gadabiirsi iyo Ciise, madaxweynaha yaga xaqa ee waqooyigu waa Firdhiye. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna dee waa Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyagu. I'm telling you real things, brother. Ha! Fursad dahabiya ayuu helay Firdhiye oo aan xataa cidi kula tartami karin. Chance waa chance siyaasaddu. Weligaa fahan siyaasadda. Anigaygan kula hadlaya chance baa ii soo baxay aanan filaynba. Hadda sanadka dambe waxaan islaa anigu Xamar xildhibaanada iyo bal wasiir doono, oo maadaama aan anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xidhanahay oo maanta ninka reer waqooyigu afka dheer leh ugu daacadsanaan ahay, dee xilkaygu miis baabuu saaran yahay haddii Alla ii qoro. Dee Xamar tag baan islahay oo sidii Gobsan iyo dee waddooyinkii ay mareenoo halkaagaa ka xadhig tuuro oo ha maanaa u baahanba today. Isaaq oo dhan iyo reer waqooyi anay daba taagan yihiin maanta, waayo dee nin reer Khaatumaa baanay anigu. Waxaana la soo saaray sharci ah Xildhibaan dambe ilaa waa kii wiilkii yaraaye Frimbi ee ogaadeene fariidka ah, waa kiina yidhi waa barakacayaalena baabiyey maalintii dhaweyde. Run buu sheegayay de ee inanteedana gobsan oyday. Barakacayaal baan nahay, laakiin maanta xarun aanu nalaga dooranayaanu helay oo calanka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo, waana Khaatumo State of Somalia, waa Laascaanood. Haddaa shahaadooyinkayga anigu sii qaadanaya. Aniga xaggee weliba layga codaynaya? Taleex, Buuhoodle, in alla inta ilaa iyo Ceerigaabaa layga codaynaya. Aniga codkaygu miis buu saarayay. Isaaq hadduu nin Isaaqi soo hungureeyo oo uu yimaado, ninka ugu codka badan baa noqonaya. Ina Mooge ma maqli jirta? Ina Moogu waa aniga. Tacab baan gashaday, tacab ayaa iga galay. Nin reer Khaatumaa baan anigu, Khaatumo State of Somalia. Waan warwaayey markii bal haddii la odhan lahaa magaalo kale ka waran, ninka aan Boorama soo marini, ilan Boorama nimankan baa haystee, dee anigu mabaan tegi kareenba, xildhibaannimadeyda halkaasaan ku waaye. Laakiin maanta xaggee looga taliyaa? Gobolladii waqooyi, magaalo madaxdii Soomaaliya, xataa magaalo madax ku-xigeentii Hargeysa waa laga soo raray sanadkan. Laascaanood baa magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya. Garow waa ka weyn, Galkacyaa ka weyn, boqolaal kalaa ka waaweyn, kun kalaa ka waaweyn. Waay, maxaa loo siiyey? Dee laba goboloo isku biiray baanu hayn adeer. Waa inay dowladnimadayda hadday ictiraaf goyn weydo, waa inay wax noo goysaa dee tii 60-kii oonu Soomaali wax kula qaybsanaa dee. Markaa Laascaanood waa caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliya.